Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa maanta baarlamaanka ka soo muuqday, isaga oo si weyn uga hadlay maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ogow, ninkan wuxuu aad u diidanaa Xasan Sheekh Maxamuud markii uu magacaabayey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale. Wuxuu keensaday amiir, 5 bilood ilaa iyo 6 bilood ayuu xilka hayay, waa laga qaaday, kadibna Muungaab ayaa loo dhiibay, isaga oo si caraysan maanta u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddooyinkii ugu dambeeyey Muuse Suudi waxay xoguhu sheegayeen inuu iska dhiibayo dhinaca mucaaradka, islamarkaana uu ku biiray garabka Jaziiro, iyada oo laga cabsi qabo mar kale inuu ku dhawaaqo Badbaado Qaran 2 oo la xusuusta 2021 inuu yidhi "Maxamed ow soo bax" iyo ereyo kale oo aad u caanbaxay oo uu dowladdii Farmaajo kaga takhallusay. Haddaba hadalkii maanta uu baarlamaanka ka jeediyey ayaan diiradda saaraynaa. Sidoo kale wuxuu eedeyn culus u jeediyey guddoonka gobolka Banaadir iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud, oo uu ku tilmaamay in wax ka badan dhowr iyo toban sano ooy markaasi xukunka joogaan, oo Muungaabna duqa Muqdisho uu soo noqday 2014, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Maxamuud xilligaas uu ahaa madaxweyne, haddana ay yihiin madaxweyne iyo duq magaalo dhowr iyo toban sano kadib, in aysan wax isbeddela samayn, magudbayaalna uu ku tilmaamay. Khudbadiisa ayaan diiradda saari doonaa. Sidoo kale wararka sheegaya ku-biiristiisa mucaaradka iyo in uu hub iyo ciidan geeyey Jaziira ayaan ilgaara ku eegaynaa. Soo dhowo. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Waa hagaag. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah ragga kasoo jeeda beesha Hawiye ee hubaysan, islamarkaana jilbi culusta siyaasadda Soomaaliya xilligan ah, ayaa maanta ka hadlay kulankii baarlamaanka ay yeesheen. Wuxuu si weyn ugu nuuxnuuxsaday maqaamka ay yeelanayso magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ogow, caasimadda Soomaaliya maqaamkeeda mar walbaahi wuxuu noqday wax ay ku owrkacsato madaxda. Ma jirto maqaam rasmiya oo Muqdisho loo sameeyo. Dowlad walba oo timaadana waxay ka hadashaa maqaamka gobolka Banaadir. Muuse Suudi Yalaxow wuxuu maanta si weyn uga hadlay maqaamka gobolka Banaadir, isaga oo weeraray Muungaab iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud. Sidoo kale arrintii dhulalka danta guud ayuu si dadban uga hadlay, wuxuuna degan yahay dhulka Mirinaayo ee ciidanka mariinisku ay lahaayeen, oo ah dhul dowladeed, islamarkaana shacab badan ay lahaayeen. Dowladdu haddii ay cadaalad ka shaqaynayso, shacabka maatada ah ee aan hubaysnayn aan la barakicin, ee Muuse Suudi iyo ragga la midkaa ee hubaysan bal guryahooda ha u dhowaato ama ugu yaraan ha ka qaado. Senatarka isaga oo arrintaasi iska moosaya ayuu soo hadal qaaday baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ee sagaalaad ee Madaxweyne Shariif, xilli ay markaasi u ansixiyeen dhulkaas oo uu dowladdu hub iyo ciidan siiyey, iyadoo argagixisada lagula dagaalamayay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ayay wararku sheegayaan in Muuse Suudi ay dhulkaasi siiyeen oo loo sharciyeeyey xilligaas oo uu maleeshiyaad iyo hub iyo tignika uu isagu lahaa uu dowladda siiyey, laguna dagaalamay kooxda Al-Shabaab. Intaas kadib dhulalka danta guud si weyn ayuu uga hadlay oo uu sheegay haddii dowladdu ay dhaqaale ka rabto ama miisaaniyad, iyadaa xor ah buu yidhi, oo uu iska beri yeelay, iskuma uusan dhejin. Inkastoo la leeyahay haddii dowladdu ay markaasi cagacagaf dulgeyso guryihiisa, waa uu dagaalami doonaa senatarka oo gacmaha kama laaban doono. Sidoo kale maanta wuxuu si weyn uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka, gaar ahaana gobolka Banaadir, isaga oo Muungaab ku tilmaamay dhowr iyo toban sano ka hor halkii uu joogay nin joogo. Madaxweyne Xasan Maxamuudna u diray baaq ah in dadka uu usoo magacaabayo gobolka Banaadir uu il gaara ku eego, sidoo kalena dadkaasi ay yihiin dad qaadaya mas-uuliyadda wax ka badan 4 milyan oo Soomaaliya, sidaas oo kalena looga baahan yahay inay noqdaan dad mas-uuliyiina, muxtarimiina, yaqaana shaqada loo igmaday. Horey ayuu u eedeeyey madax uu ku jiro Mahad Maxamed Salaad, oo uu markaasi yidhi iyagaa iskale, iyo ereyo kale oo aad markaasi ugu caanbaxay oo uu sheegayey in xil walbaahi oo dowladeed oo rajo laga qabay ay raggan iyagu qaataan. Muuse Suudi Yalaxow waa nin ku suntan dagaaladii iyo sidoo kale hogaamiye kooxeedyadii waddanka, waxaana ay ahayd markii uu si weyn markaasi ula dagaalamay maleeshiyaad Muqdisho ay ku dagaalamayeen sanadihii 2005 ilaa 2009, dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Madaxweyne Shariif markaasi la dhisay. Dhowrkaasi sano ilaa iyo hadda Muqdisho ayuu degan yahay, waana ragga jaangooya siyaasadda guud ee Soomaaliya, si gaarana siyaasadda beelaha Hawiye oo ay isugu habarwacdaan markii ay gaarto markaasi sidaan ama sanadii 2021 oo kale wixii dhacay oo dictator ama muddo kororsi ama extension waxa loo yaqaano madaxdii ku darsado ragga markaasi loo waca. Wuxuu ka hadlay baarlamaanka banaankiisa mar ay saxafiyiintu ku qabteen in Badbaado Qaran 2 ay dhici karto. Wuxuu yidhi haddii madaxweynuhu uu ku qanacsanaado inuu sii joogo, ma sii joogi doono, oo kii isaga ka horreeyey wixii uu ka yeeli waayey Annaguna ka yeeli mayno. Laakiin waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka duwan yahay Farmaajo, oo laga yaabo inuu talada dhulka dhigo, kursigana uusan isku dhejin, sida uu hadalka u dhigay. Keliya aniga tabashada aan qabo, wuxuu yidhi, waa gobolka Banaadir, hab maamuuskiisa, matalaadiisa, maqaamkiisa, dadka loo magacaabayo, madaxweynaha waxa uu ka yeelayo iyo reerkayga waxa ay ka helayaan. Ee siyaasadda kale ee dowladda ma ku haysti, mana markaasi ku mucaaradsani, ayuu si cad u sheegay. Toddobaadkii hore kulankii wadajirka ah ee baarlamaanku ay yeesheen ee xeerarka badan looga doodayey ayaa bannaanka lagu qabtay, isaga oo sheegay inuusan ceebaysnayn. Wuxuu yidhi: "Dadka ceebaysan waraysta, anigu hadda ma ceebaysni. Dowladduna waxaan kala warqaadaynaa hubka dhigistii ay sheegaysa markii ay bilowdo oo ay isku daydo inay hubka iga dhigto ama dhulkayga ay qaadato, laakiin hadda ma raba inaan ka hadlo siyaasadahaas," ayuu hore u sheegay jananka. Waxaan rabaa inaan kula wadaago khudbadda Muuse Suudi Yalaxow oo dhammaystiran, laakiin marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Guddoomiye, sanatarada, xogeeyaha guud, aqoon-yahanka, saxaafadda, kulli, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, guddoomiye, waxaa la yidhi ninkii geeda tirshay ayaa ka tegey waxba ma tiri. Qodobka 16aad faqradiisa koobaad waxaa laga tiray gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo dadkaad aragta degan yahay oo layskugu yimid oo dadka ka tiray dadka dembiyaha galayo oon waxba haysan ay ka mid yihiin, walow aan rabo inaana canaana, laakiin haddana qofta hadday iida shaatiga iska bixiso kaaga uma siibi kartid. Xoola haddii la rabana asaga la rabo in laga qaado oo gacanta laga adeegto ay ayada tahay, ama maaliyad ha ka qaado ama dowlad hoose ha ka qaado, haddii maatadoodii iyo dadkoodii dembi galo oon wax iska bixi karin la dayrsho, arrintaasi waa arrin aan laga fiirsan. Waxaana aad iyo aad weliba uga xumahay in intaasoo xadguduba gobolka Banaadir lagu sameeyo. Haddii dowlad goboleed jiraan, dadkooda ay dembiye galaan, Xamar ay joogaan, qareenaa loo qabahaa, qareenkaasna lacagta waa laga bixihaa. Lacagtana gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda aa laga rabaa. Kuwa gobolkan Banaadir degan oo dadkan hadda inta fadhiyo la wada socdo oo gobollada ka yimid oo dembiya badan gelayo iyo kuwii ku dhashay isku xaquuq maahan. Guddoomiyaha gobolka isaguna wuxuu noqohaa wixii dowlad goboleedyada kala noqdaan wax yaraa uga dhima. Ase ayagu xaquuq ma leh, inta kalena xaquuqay leedahay. Qofba meelay mas-uul ka tahay, dadkayna mas-uul ka ah gobolkan. Guddoomiye, ma qaadi karno arrintaas. Dadkii tiray ha ku celishaana maheedu. Asalaamu calaykum.